Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka, iyo qayb kale oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee xiisadda Armeniya ee Azerbaijan. Bartilmaameed lagu qaaday magaalada labaad ee ugu weyn dalka Armeniya oo u muuqata aargudashada taageerada Ruushka ee ugu horreysay ee uu siinayo Armeniya. Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Armeniya ayaa bartilmaameedsaday agaga ay degan yihiin dad rayida magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan ee Ganja oo ka durugsan gobolka Karabakh xadood la wadaaga, iyada oo dagaalku galay maalintii sideedaad ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya, calaamad muujinaysa in dalka Ruushku uu si toos ah dagaalkan uu hadda qayb uga yahay. Wasaaradda difaaca Azerbaijan waxay soo xigatay oo u sheegtay wariyaasha in ciidamadeeda qalabka sidee ay ka war heleen in ciidamada Armeniya duqeyn ay ku qaadeen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan ee Ganja, oo ah magaalada labaad ee ay ka sameeyeen dhoolatuska ciidamada Turkiga iyo kuwa Armeniya xilligii ay socdeen bishii lasoo dhaafay dhoolatuska ugu weyn ee ay sameeyeen labada dal, magaalo ay ku nool yihiin inta badan 500 oo ku nool galbeedka Azerbaijan, halkaasi oo ay ku dhinteen hal qof sida la sheegay duqeynta lagu qaaday. Baku waxay sheegtay in Ganja rasaas ay ku dhacayso oo ay ku jiraan meelo ka baxsan gobolka lagu muransanaa, iyadoo intaa ku dartay in duqeynta Armeniya yihiin daandaansi islamarkaasina fidinayso aagga dagaalka. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa shaacisay in ciidanka Armeniya duqeeyeen magaalada Ganja, magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, oo ah daandaansi hor leh. Wasiirka difaaca ee dalka Azerbaijan Saker Kazanov ayaa ku tilmaamay duqeynta Ganja ficil daandaansi ah kaas oo laga soo qaaday Armeniya, islamarkaasna ma uusan magacaabin inay taageerayso dalka Ruushku. Xikmaad oo ah kaaliyaha madaxweynaha Azerbaijan ayaa shaaciyey in dalkaas uu si toosa u burburin doono bartilmaameedyada militariga ee gudaha Armeniya haddii ay joojin weydo daandaansiga, kuwaas oo laga soo ridayo gantaalada lala beegsanayo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Azerbaijan ee Ganja. Colaadan ayaa sii xoogeysanaysay iyadoo ay kordhayso dagaalka u dhexeeya Azerbaijan iyo ciidamada Armeniya ee ku sugan gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh meelaha u dhow xadka. Axaddii Turkigu wuxuu cambaareeyey weerarada ay qaadeen ciidamada Armeniya oo ku wajahan magaalada Ganja, iyada oo la tixraacayo khilaafka la xiriira gobolka Karabakh oo uu sheegay inuu ka gudbayo Armeniya xuduudihii, islamarkaasina hadda ay tahay tallaabo cad in uu ka jawaabo dalka Azerbaijan iyo Turkiguba. Turkigu wuxuu taageerayaa Azerbaijan khilaafka tobanaan sano soo jirsaday ee gobolka Nagorno Karabakh. Baku ayaa u aragta in xilligani ay tahay tallaabo lama dhaafaana inay ka faa'iidaysato taageerada dalka Turkiga, islamarkaasina ay dib u soo ceshato gobolka ay ku muransanaayeen taariikhda dheer dalka Armeniya ee Nagorno Karabakh. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya waxay beenisay in duqeynta Ganja ay ku dhacday dhul ay deganaayeen dad shacaba. Janaalka Aljaziira ayaa soo xigtay Axaddii duqeynta ba'an ee lala beegsaday madaafiic ay ridayeen iyo diyaarado laga soo ridayay xadka oo lala beegsaday magaalada labaad oo aan ku jirin meelaha bartilmaameedyada u ahayd colaadda labada dal. Wakaaladda Faransiiskuna waxay warisay qaraxyada isxige laga maqlay ay ka dhasheen ciidamo xoog leh oo Azerbaijan ah oo dhaawacyo ka soo gaadheen. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa isla maanta sheegay in ciidamada dalkiisu ay la wareegeen degmooyin hor leh oo ku teedsan xadka ay ku muraysan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Armeniyana waxay sheegatay khasaaro ba'an oo naf iyo maalba leh inay ka dhasheen ciidamada Azerbaijan duqeynta ay ku garaacday gantaalaha gobolka Ganja. Dhinaceedana wasaaradda difaaca ee Armeniya waxay intaa ku dartay in ciidamadeedu ay jawaab ka bixiyeen weerar ciidamada Azerbaijan ay ka fuliyeen dhammaan aagagii dagaalka, islamarkaana ciidamada Azerbaijan ay la kulmeen khasaarooyin naf iyo maalba leh. Dhinacooda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxay sheegtay isla maanta in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku Sergey Lavrov uu ku baaqay xabad joojin degdega oo dhaqso leh. Axaddii Ruushku wuxuu muujiyey walaaca tirada badan ee uu ka qabo dadka rayidka ah ee ku dhimanaya halkaas. Dagaalada u dhexeeya xoogagga goonogoosadka ee Armeniya ee Nagorno Karabakh iyo ciidanka Azerbaijan ayaa maalintii sideedaad oo xidhiidha socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in wasiirka uu khadka telefoonka kula xidhiidhay Armeniya iyo dhinaca Azerbaijan labadaba, isagoo ku celiyey baaqiisii ahaa xabad joojinta. Ruushka ma uusan sheegan in colaadaasi uu qayb ka yahay iyo sidoo kale in ay Armeniya iyo Turkiga toona aysan ku eedaynin, laakiin waxaa iska muuqata in awoodda ay ku bartilmaameedsanayso Armeniya gobolka Ganja ay tahay mid ka baxsan awooddeeda. Warbaahinta Iiraan waxay warinaysaa in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay geeyeen.
Tiro taangiya aagaga ku teedsan xuduudda Azerbaijan iyo Armeniya si ay uga ilaaliyaan in gobolka xadkooda ay usoo gudbaan rasaastu. Ilo xogogaala intaa waxay ku dareen in taangiyadu ay yihiin nooca lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan, ciidamada dhulka ee Iiraan ay adeegsadaan. Sabtidii horena Iiraan waxa ay carabka ku adkaysay inaysan u dulqaadan doonin gardarro kasta oo kaga timaada dhinac kasta oo ka mid ah xuduudahooda Armeniya iyo Azerbaijan, islamarkaasna ay ka ilaalin doonto in colaaddu gobolkooda ay soo gudbaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay si deg deg ah ugu baaqday dhinacyada gobolka inay tixraacaan si loo dejiyo xaaladda, nabadna ay qaataan. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRNA ayaa warisay maalmihii lasoo dhaafay in tiro gantaale ah ay ku soo dhaceen deegaanada ku teedsan xadka waqooyi galbeed ee Iiraan, taas oo ka dhalatay dagaalada ka socda labada dhinac ee Azerbaijan iyo Armeniya. Waxaa laga cabsi qabaa inay soo dhowaatay in ay ka qayb qaadato dalka Iiraan dhinaceeda dagaaladan socda, maadaama ay sheegtay in xabaddu ay ku dhacayso xadka ay la wadaagto dagaalka socda ee labada dal. Madaafiicdu waxay si gaara ugu dhacday gobollada Astandus ee gobolka Ardabil iyo sidoo kale bariga ay la wadaagto Azerbaijan, taasoo keentay dhaawaca ilmo 6 sano jir ah iyo waxyeello soo gaadhay guryo dad rayda. Intaa waxay ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan in ay ka fiijignaan doonto lana socon doonto dhaqdhaqaaqyada u dhow xuduudaheeda, waxayna ku baaqaysaa in si deg dega xabadda loo joojiyo. Hogaamiyaha iskiis isku magacaabay ee gobolka Karabakh ayaa mar kale ka digaya inuu fiirsan doono xarumaha militariga ee ku teedsan magaalooyinka waaweyn ee Azerbaijan dhammaantood oo uu bartilmaameedsan doono oo.